Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog FM. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Goobjoog iyo Dunida Maanta xiliyadan kulaad dhegeysataan. Waa 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, galabnimo Axad ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haweys Xasan Maxamed. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dalka Urdun waxaa lagu toogtay qoraa caan ah oo u dhashay dalkaasi ka oo rag hubaysan ay rasaas ku fureen. Barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Baliska Maraykankana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen oo ay faafiyeen muuqaal muujinaya dilka nin madow ah oo ku baxay gacanta boliiska. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaanna waxa uu Washington u tagay in uu kala hadlo dhaqangelinta heshiis nabadeed oo mucaaradkii koonfurta dowladda Koonfurta Suudaan ay wada gaareen. Madaxweynaha dowladda Faransiiskana waxa uu qirayaa in dalkiisa uu ka baxay garabka dhaqdhaqaaqyadii ee la safnaa isticmaarkii Faransiiska ee gumaystay dalka Aljeeriya, kuwaasi oo dayacaaday ku dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waa farsamadii Cabdimajiid Ibraahim.